Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaanu soo dhammaynay baabu adducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah baan ka soo baxnay. Waxaan soo sheegnay yani sheikhu inoo faa'iideeyey inay muhim tahay qofku dadka uu dacwada ugu yeerayo inuu xaaladooda og yahay, dad jaahiliina, dad aqoon u saaxiiba, noocyadooda. Halkaa marka waxaan rabnaa inaan faa'iidada ku darno Ibnulqayim raximah allahu tacaala aanu ka soo naqlinayno faa'iida Ibnuqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koowaad, safxada 193. Kitaabkuna maktabadda inoo yaallaa qofkii raba inuu soo akristo. Mujalladka koowaad, safxada 193, wuxuu ku yidhi kitaabka Miftaaxu Daari Sacaada, isagoo fasiraya qowluhu tacaala, ka hadlaya udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa aayad kale oo aayaddii baabka aan ahayn. Aayaddii baabku waxay ahayd qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacni. Aayad kale Alle subxana wa tacala uu ku leeyahay udcu, dadka u yeer, ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadii dadka ugu yeer, ugu dhawaaq, kan qaadade, bilxikmati, xikma adigoo ku dheehan, iyo walmawcidati, wacdi, alxasanati wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saas ma ahayn aayadda? Aayadda marka isagoo fasiraya wuxuu leeyahay dakara subxaanahu maraatib addacwati wajacalaha halaathata aqsaam, ila bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa saddex: bilxikmati ugu yar, iyo walmawcidati alxasanati, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dakara subxaanahu watacaala, alla wuxuu sheegay maraatib addacwati, dacwada dadka loo yeerayo saddex inay tahay. Wajacalaha halaathatan, maraatibta buu sheegay, wajacalaha halaathata aqsaam, saddex qaybood buu ka dhigay, bixasabi xaalilmadcuwi, iyadoo hadba la eegayo ninka qofka loo yeerayo, qofka dacwada la gaadhsiinayo. Fa inahu qofka dacwada la gaadhsiinayo ima an yakuuna inuu yahay taaliban lilxaqi, xaqa mid doonaya, muxiban lahu jecel, mu'hiran lahu xaqa dooranaya, calaa gayrihi, xaqa keyrkii ka dooranaya, oo waxay naftu jeceshahay iyo qabiilkiisa iyo shiikhiisa iyo dariiqadiisa iyo xaqa ka dooranaya hadduu xaqa arko. Idaa carafahu, hadduu garto, fa haadaa midkan yudcaa waa loogu yeerayaa bilxikmati, si xikmad leh, xikmadi ku jirto oo aan didin lahayn baa loogu yeeray. Walaa yaxtaaju uma baahna ilaa mawcidatin, wacdi uma baahna, iyo wajidaalin, dood uma baahna. Wa ima an yakuuna inuu yahay kan labaad mushtagilan, mid ku mashquulsan bididdi alxaq, xaqa didkiisii ku mashquulsan yahay, laakinahu low carafahu, hadduu xaqa barto, aaharahu waa dooranaya, watabacahu waa raacay. Wax kaluu ku mashquulsan yahay, lakiin haddii xaqa uu soo gaaro, xaqa uu garto, uu raacay. Fahada yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila almawcidati, wacdi buu u baahan yahay, bitargiibi, xaqa in la jeclaysiiyo, watarhiibi, baatilka in laga cabsigeliyo. Wa ima an yakuuna inuu yahay mucaanidan, qof mucaanid ah, mucridan ka jeestay xaqa. Fahada yujaadalu, waa lala dooday, bilatii hiya axsanu, qaabka wanaagsan, midda ugu qaabka ugu wanaagsanaan badan baa loola dooday. Fain rajaca, hadduu soo noqdo, xaqa soo aado, wailaa intaqala macahu, wuxuu ula wareegayay ila aljilaad waljihaad in amkana, hadday suurtagaltay. Waa gaalada jihaad, muslimiintu dee laguma jihaadin, gaalada lagu jihaad. Dadka markaa saddexdaa qaybood, qof xaqii wuu rabaa, wuu jecel yahay, wuuna dooranayaa hadduu arko, laakiin aqoon buusa u lahayn. Qofka marka xaqi baa la barayaa, bilxikmati baa lagu gaarsiinaya. Qofna wuxuu ku mashquulsan yahay baatilka, bidcu buu ku mashquulsan yahay ama shirki buu ku mashquulsan yahay qofka isagaahi. Laakiin hadduu xaqa garto, mucaanid ma madax adag ma, waxaa la rajeynaya inuu qaadanayo qofkaasi. Marka waxaa weeye bilxikmati waalmawcidati alxasanati baa la isugu daray. Xikmad baa loo gaarsiinaya, Waana la wacdiyayaayo, waa loo sheegayaayo, niyo xaq waasaan baa la odhanaya, baatilkaa looga digay. Qodobka saddexaad waxaa weeye qof waa mucaanid, baatil buu ku mashquulsan yahay, xaqana waaba daadifaynaya, hadduu xaqa arko gacantu ku sayraya. Qofka isaga waa maxay? Niqaash baa lala furaya iyo dood, jidaal bilatii hiya axsan, mujaadala la yeelay, waa lala doodiy, laakiin bilatii hiya axsan mar kasta xikmadda laga tegi mayo. Hadduu dee xaqa usoo noqdo waa kaa, hadduu gaal yahay markaa uu u baahan yahay jidaalkii uusan waxba u taraynin, jilaad uu u baahan yahay. Jilaadku waa in seef iyo waran iyo jilaadkaa lala aadaya markaa, waddo kala male iyo waddooyinka kale oo dhan iska soo xiray. Muslimiintu marka labada hore ay u badan yihiin, muslimiintu labada qoloba hore way u badan yihiin. Mucaanidku laakiin ahlulbidac uu ku jiri karaa. Mucaanidka marka ahlubidaca ahi isaga mujaadalada iyo munaadarada loogu gaabsanayaa. Qofka daaciga ahi isaga wuxuu kaliya uu kuleeyahay waxa weeye mujaadala, jidaalku, jilaadkuna gaalada lambarka afaraad gaaladu khaas u saddexda hore, laakiin muslimiinta waa laga helay, xataa qof mucaanida laga helaya. Dee faasiq mucaanida jiro oo hadduu rabo macsi ku madax adag, mid kale waxaa jira badca ku adkaysanaya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu tafsiiri tawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Waa baabka shanaad marka muqadimada laga soo tago, soo ma? Baabu tafsiiri tawxiid, tawxiidka fasalkiisa ayuu baab yahay, wa shahaadati an laa ilaaha ila allah iyo shahaadatu an laa ilaha ila allah tafsiirkeeda. Waa min cadfi daalli cala almadluul, oo laa ilaaha ila allah waxay kutusaysaa tawxiidkay kutusaysaa, waayo macnaha laa ilaaha ila allah waa macnaha tawxiidka wey. Marka muxuu yahay macnaha laa ilaaha ila allah? Wuxuu keenayaa adilo fasiraysa laa ilaaha ila allah macnaheeda iyo inay tahay laa macbuuda bixaqin ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Wa qowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkii: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Ulaa'ika kuwaas ilaahay keyrka caabudayo, aladiina kuwa yadcuuna ay u yeeranayaan oo baryayaan, yabtaguuna iyagaaba raadsadaba, ilaa rabbihim alwasiilata, waddadii ay ku gaar, sababkii ay ku gaari lahaayeen, ilaa rabbihim rabbigood, ayuhum koodee bay raadiyaan, aqrabu dhowaansho badan, rabbigood u dhowaansho badan. Aayadda waxaa ka horeysay qowluhu tacaala: qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Waaya aayadda ka horeysaay alla wuxuu leeyahay: qul idcu aladiina zacamtum min duuni, si aayaduhu isugu xiran yihiin in la fahmo. Qul idcu aladiina, qul waxaad tidhaahdaa, udcuu u yeer, aladiina kuwii zacamtum aad sheegaysteen, min duunihi alla sokadii, inay wax idiin tari karaan oo alle wax la leeyihiin. Falaa yamlikuuna ma awoodaan, kashfa duri dhib inay idinka faydaan, cankum walaa taxwiilan inay idinka wareejiyaan oo cid kale ku wareejiyaan ma awoodaan, inay idinka faydaan ma awoodaan, inay idinka wareejiyaan meel kale ku wareejiyaan ma awoodaan. Markaasaa waxaa la yihi ulaa'ika kuwa kuwee wey? Waa mushrikiinta. Ulaa'ika ismu ishaarada ayuu ku dhacaya mushrikiinta, alla keyrka kuwa baryaya.
Aladiina kuwa mawsuulkaana ayuu ku dhacaya, kuway caabudayaan oo u yeeranayaan. Aladiina kuwa yadcuuna ay baryaan, wowga marka yadcuuna wuxuu noqonayaa mushrikiinta. Yabtaquuna iyagaaba raadsadaba, wowga yabtaquunana faacilkaasina wuxuu ku dhacayaa kuwa la baryayo la caabudayo. Ilaa rabbihim Rabbigood bay waxay raadsadaan alwasiilata, sababkii ay ugu dhowaan lahaayeen. Ayuhum koodeeda aqrabu, Rabbi u dhowaansho badan bay raadiyaan, Rabbigood u dhowaansho badan. Wayarjuuna raxmata, naxariistiisay rajeynayaan. Wayakhaafuuna cadaaba, cadaabkiisay ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura, cadaabka Rabbiga wuxuu ahaaday mid layska ilaaliyo, laga digtoonaado. Waayahay, aayaddan waxaa fasiray Ibnu Mascuudin radia allahu canhu kama fi saxiixi Albukhaari. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi dad insi ah baa waxay caabudi jireen dad kaloo jin, jinsi jin bay caabudi jireen. Waa xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insi baa muxuu caabudi jiray? Jin wuxuu gowrici jiray. Siday dee ahaayeen oo ninku markuu inta soo guuro uu meel dego, wuxuu odhan jiray: acuudu bicadiimi hada alwaadi, togaan jinka jooga ninka odayga u ah baan magangali, magantiisa ah, kuwa yaryareynaysa wax yeelin oo u gowracayaan oo xoolahay wax ka siinayaan, magantooda bay gelayaan. Jinkii marka baa islaamay. Jinkii la caabudayey maxay sameeyeen? Aslam. Insigiina warkama hayaa, jinkii unba iska sii caabudaya. Insigii maxay weli caabudayaan? Jinkii muslimiinta ahaayoo masaajidda galay oo cibaadaysanayo oo Ilaahay u dhowaaday. Aayaddaana marka soo degtay waxaa lihi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa jinka yabtaquuna ay raadinayaan, yacbuduun, yadcuuna ay u yeeranayaan, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, ayagaaba waxay raadinayaan mase Rabbigood ugu dhowaan lahaayeen. Waxay ku dadaalayaan ayuhum aqrab, naxariista Ilaahay rajeynayaan, cadaabkiisa bay ka baqayaan, kuwaanana war ma hayaan. Alimaam Albukhaari ayaa warinaya xadiidkaas can Ibni Mascuudin radia allahu canhu. Sabab nuzuulkuna waa xadiid. Marka de waa wax tafsiirka ayaddu waa waadix sooma. Marka kuwaan marka aad baryaysaan Ilaahay iyagaaba caabudaya, idinkuna war ma haysaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, asaguna ku fasiray, wuxuu yidhi: Ciisa wa ummuhu weeye, Ciise iyo hooyadii soo lama caabudo, dee iyaguna Ilahay bay caabudayaan. Kawar kuwaan aad baryaysaan oo aad caabudaysaan iyagaabay yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Marka wuxuu yidhi: Ciisa wa ummuhu wa Cusayru waashamsu waalqamar. Mujaahidna wuxuu yidhi: Ciisa wa Cusayrun waalmalaa'ika. Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo soo lama caabudo, hadda iyaguna Ilahay bay caabudayaan oo raadinayaan say ugu dhowaan lahaayeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyay: wa hadihi alaqwaalu kulluha xaq, waa sax, kulli waa wada xaq. Faina alaayata tacumu kula man kana macbuuduhu caabidan lilah. Aayaddu waxay camimaysaa qof kasta oo cidda uu caabudaya Ilaahay ay caabudo. Kullu man kaana bay tacumu kula man kaana, qof kasta oo uu ahaaday macbuuduhu ku caabudayo caabidan lilah, Ilahay mid caabuda, sawaaun kaana min almalaa'ika, malaa'ig ha ahaado, aw min aljin, jin ha ahaado kan la caabudayo Ilahay caabudo, aw ilbashar ha ahaado. Markaasuu qaacida ku siiyo, wuxuu yidhi: wasalafu, salaf saxaabada iyo taabiciintu, yadkuruuna waxay sheegaan fii tafsiirihim jinsa almuraadi bilaayati, aayadda waxa looga jeedo calaa nawci tamhiil, iyagoo kuwa tusaale aan kuu soo qaadan malaa'igtaa looga jeedaa oran Ciise, yani malaa'igta keliya weeye lagama wado, marka kama ay wadaan, waa calaa sabiili lmithaal, Ciise iyo hooyadii weeye ku oran. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, kuwa yaa waayo waxa la sheegaya Ciise iyo hooyadii ku oran, kama wadaan marka Ciise iyo hooyada keliya loo jeeda ee waa maxay? Waa caam, waxaa soo gelaysa cid kasta oo Ilaahay caabudaysa oo iyadana la caabuday.
Aayaddaana soo gelaysa iyagoo warkaan la caabuday. Qaala wa qowli llaahi tacaala ulaa'ika kuwaas, ay wa baabu qowli llaahi tacaala aladiina kuwa, ulaa'ika waa mubtadi, aladiina mubtada labaad wey, yadcuuna siladii wey, yabtaquuna khabarka mubtadaha labaad wey, mubtadaha iyo labaad khabarkiisuna waa mubtadihii koobaad khabarkiisa. Marka ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna iyagaaba raadsadaba, ilaa rabbihim alwasiilata waddadii ay ku gaari lahaayeen. Waalwasiilatu fi lasli macnaahu asabab alladii yuusiluka ila almaqsuud. Alwasiilatu macnaaha alasli waa maxay? Asababu weeye alladii yuusiluka ila almaqsuud, maqsuudka ku gaarsiinaya. Halkaana waxaa looga jeedaa altaacatu waalqurbatu baa looga jeeda. Alwasiilata iyo aacata waalqurbata bay raadinaya, ila taacadii qurbada alle u dhoweynaysa soo maha. Qataada wuxuu yihi raximah allahu tacaala oo min asalaf ah, taqarabuu ilayhi biaacatihi waalcamali bimaa yurdiih. Taqarabuu ilayhi, alle waxay ugu dhowaadeen, dad maaha inay u soo mareen sida ay qubuuriyiintu ay qabaan maaha, ee waxa weeye taqarabuu ilayhi, ilahay waxay ugu dhowaadeen biyo biaacatihi taacadiisa, waalcamali bimaa yurdiihi, iyo inay ku camal falaan maxay wixii wax alle raalla gelinay. Macnuhu maaha inaad yeelatid alle iyo adiga dhexdaada inaad dhigatid shaksi xawaa'ijta aad usii dhiibtid, aad tiraa fariimaha iiga sii dhiibtay alle subxaana wa tacaala. Waayo waasitada waa mamnuuc. Wasaa'idtana waa naga laba u qaybinay: wasaa'id sugan oo inkaarkeeda uu gaalnimo yahay iyo wasaa'id la diiday oo isbaatkeeda uu gaalnimo yahay. Wasaa'idka la diiday waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoomihiisa la dhex dhigo dad u dhexeeya oo uga dhexeeya fii jalbi almanaafici wa dafci almadaar, risqiga Ilaahay ka keena, oo roobka Ilaahay ka keena, oo owlaadda Ilaahay ka keena, oo caafimaadka Ilaahay ka keena, ya iyo colaadda kor qaadideeda, kuwaas sugidooda gaalnimo ah, waana miduu Qur-aanku uu diido, waana kufriga Qoreysheedii. Quraysh saasay ku ibtilaysnaayeen. Ilaahay cirkee dhulkaa lala abuuray ma ay lahayn, laakiin waxay lahaayeen waa laga keenaya. Midna diididiisaa gaalnimayo waa alwasaa'id bayna Allahi wa bayna khalqihi fii tabliiqi risaala, risaalada gaarsiintiisa iyo adiga Alle subxana wa tacala cid baa idiin dhexaysa, oo ambiya waa inay idiin dhexaysa, rusul waa inay idiin dhexaysa. Ama qofkii yidhahda aniga toos baan Ilaahay subxana wa tacala uga qaadanayaa, rusul inooma dhexayn karayso, sida qaarkood laga sheegay xadathanii qalbii can rabbi, qalbigayga wuxuu iiga sheegay Rabbigay, taasi kufriga ilxaadi, kufriga ilxaadi. Markaas waa qof raba inuu maxay xaaraan xalaashado ama xalaal xarimo doonay. Marka wasiiladuna sidaa wey, taqarabuu ilayhi biaacatihi waalcamali bimaa yurdiihi buu yiri Qataada raximah llah. Baabkaana waxaa si fiican u sharaxay saaxibu Fatx Almajiid baa tawasaca fi sharxi hada albaab. Marka inaad akridid weliba markuu sharaxayo aayadda soo socta, wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan, alaaya. Qaala wa qowlihi Alle subxaanahu wa tacaala hadalki waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus, id waqtigii qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, liabiihi aabihi wa qowmihi tolkii uu ku yidhi, inanii aniga baraa'un bari waxaan ka ahay mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan, ila aladii allihii mooye fataranii abuuray, fa innahu eebaweyne sayahdiina isaga ay hanuuninay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegaya oo inoo sheegaya oo inooga warramaya addoonkiisii iyo rasuulkiisii iyo khaliilkiisii, imaam alxunafaa wa abulambiyaa Ibraahim calayhi asalaam, inuu ka beri noqday aabbihii iyo qowmkiisii uu ka beri noqday maadaama ay caabudayeen awthaan. Wuxuuna cabiray Ibraahim macnihii laa ilaaha ila Allah iyo waxay ku tusaysa. Macnaha ay ku tusaysana oo loo dejiyeyna waxa weeye annafyu waalbaraa'atu can kulli maa yucbadu min duuni illah, in la diido oo laga beri noqdo cid kastoo Ilahay sukadii la caabudo.
Waana qowlkiisa inanii baraa'un mima tacbuduun, waxay la macno tahay laa ilaaha. Macnaha labaad ee rukniga labaad ay ku taagnaydna waa ihbaat alcibaadati lilahi waxdahu laa shariika lah, cibaadada in alle subxana wa tacaala keliga loo sugo. Waxayna ku jirtaa qowluhu ila aladii fataranii fainahu sayahdiin, allihii abuurtay mooye isagaa igu hanuunin doona waddada saxda. Aayadda marka waxaa ku sugan macnaa laa ilaha illa allah, macnaa laa ilaha illa allah waa ku sugan oo inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii waa laa ilaaha ila allah macnaheedu. Waayo macnaha laa ilaha illa allah qaybta nafyigaahi waxa la diidan yahay waxa weeye ilaahay keyrkii in la caabudo waa la diidan yahay, berina laga yahay allaga keyrkii iyo cidda caabudaysaba. Ila aladii fataranina waa ihbaatkii waa alle subxana wa tacaala keliga loo sugay. Wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay kalimatan, kelimad buu ka yeelay baaqiyatan fii caqibihi, ciribtiisa dambe ku harsan, fii caqibihi caruurtiisa ku harsan dambe wey, fii duriyatihi, kelimad duriyadiisa ku harsan buu ka yeelay. Waa kalimatu laa ilaha illa lacallahum yarjicuuna, ay yarjicuuna ilayha, ay ila kalimati tawxiid. Kelimadan uu Nabi Ibraahim caqibkiisa ama duriyadiisa caqibkiisa, caqibku waa awlaadda qofka ka hartay duriyadiisa uu kaga tegey, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay laa ilaaha ila allah, in ilaahay keligii la caabudo laa shariika lahu, wa khalci maa siwaahu min alawthaan, iyo in laga bari noqdo oo la tuuro awthaanta ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii alla ka soo hartay. Mujaahid wuxuu leeyahay raxima allahu tacaala, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi soo ka hadlaya, laa yazaalu fii duriyatihi man yacbud allaha wa yuwaxidu. Duriyada Nabi Ibraahim ka zuuli maya inay ka mid yihiin kuwa ilaahay keliga caabudaya oo keligii oo keliyeynaya. Waayo dee waa dhaxalkii Nabi Ibraahim. Yacni Nabi Ibraahim xilligiisii iyo wixii ka dambeeyey adduunkan lagama waayin dad Nebi Ibraahim ku abtirsada oo ilaahay subxana wa tacaala keliga caabudaya. Oo dee mu'miniintu nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa min duriyati Ibraahim, min duriyati Ibraahim oo Ismaaciil buu ku abtirsadaa. Muslimiinta markaa iyagaa awla annaas, dadka u xiga ah. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada alnabiyu waladiina aamanuu. Marka caqibkiisii bay kelimadu ku harsan tahay. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay kelimadan, kelimatan buu ka yeelay ilahay keligii in la caabudo, baaqiyatan harsan fii caqibihi duriyadiis, lacallahum yarjicuuna ilayha ila alkalimati, kalimatu tawxiid, si ay uga soo noqdaan. Kelimadda marka uu ka tegay Nebi Ibraahim biijmaaci ahlilcilmi waa laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Salaf badan baa marka sidaa yidhi, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, waxay yidhahdeen laa ilaha, yacni laa ilaaha ila allah laa yazaalu fii duriyatihi man yaquuluha. Duriyadii Nabi Ibraahim laga waayi mayo, ka usuuli mayo inuu ku jiro mid oranayo, mid oranayo. Sida Ibnu Kathiir raxima allahu tacala kabtaasoo asaga laftiisu ku fasiraya oo wuxuu leeyahy wahiya laa ilaha illa allah jacalaha fii duriyatihi yaqtadii biha fiiha man hadaahu allahu min duriyati Ibraahim calayhi asalaam. Waxaa kaga dayanaya oo ku raacsan cid kastoo ilaahay hanuuniyey oo ka mida duriyaddii Nabi Ibraahim. Qaala wa qowlihi, ay wa qowlihi tacaala, ittakhaduu waxay yeesheen ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii, wa ruhbaanahum cubbaaddoodii, arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen min duuni illahi alla sugay. Alla subxaana wa tacaala nimanka yuhuuddii iyo nasaaradii wuxuu ku ceebeeyey in ay ahlu kitaabkii inay ka yeesheen culimmadoodii iyo wadaadadoodii. Cubaaddu waa kuwa iska cibaadaysta oo u go-aya cibaadada oo suufiyadooda.
Qolyahaasay waxay ka dhigteen rabbiyaal min duuni illahi, alla sukadi. Xabrun ama xibrun waa caalimka, jamciisuna waa axbaar. Alruhbaanna waa jamcu raahibin wa huwa alcaabid, caabidka wey, cilmiga yuusan lahaan. Shirkiga ay culimmada ku raaceenna waa shirku daacati, shirku daaca. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Cadiy bni Xaatimin baa u yimid oo soo islaamay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan ku dul akhriyay in ahlu kitaabku culimmadooda iyo wadaadadooda ka dhigteen arbaaban min duuni illah, ma aysan caabudin buu yidhi. Xaakim baa odhanay. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haa, waa caabuday. Soo xalaasha kama ay xarimin oo kuma ay raacin? Haa. Soo xaaraan uma ay xalaalayn oo kuma ay raacin? Haa. Idan marka xalaasha iyo xaaraanta Ilaahi subxaana wa tacaala baa iskale, isagaana lagu raaca. Cid kale hadday inta inoo jidayso xalaal ama xaaraan oo aanu ku raacno, maxaan ka dhigannay? Rabbiyaal baan ka dhigannay. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum wa ruhbaanahum, wadaadadooda, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illaahi. Alcaaya wa qowli wa min annaasi, dadka waxaa ku jira man duul baa ku jira yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi, alla sokadii, andaadan, ilaahyaalo, yuxibuunahum ay u jecel yihiin ka xubbillaahi, sida alla loo jeclaado u jecel yihiin aa ku jira. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa alla iyo rasuul rumeeyey ayaa xagga jacaylka daran wey. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay banu aadamka waxaa ku jira kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala andaad samaysanaya. Andaad waa amhaal, kuwa alla lamida, kula mida caabudidda. Shardina maaha inay min kulli wajhin kala mid dhigayaan oo allay dhinac kasta kala mid yihiin maaha inay odhanayaan, laakiin wuxuun ka mid ah codga allay siinayaan, marka allay la simayaan. Qaar saasoo kalea baa jira oo ay u jecel yihiin andaadooda sida alla loo jeclaado, difaacanaya oo u dagaalamaya. Alla wuxuu leeyahay waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa alla rasuul rumeeyey ayaga ayaa jacaylka ay rabbigood u qabaan baa ka badan jacaylka ay mushrikiintu u qabaan aalihadooda. Saa weeye macnaha waladiina aamanuu ashaddu xubban lilahi. Macnuhu waxa weeye jacaylka ay mu'miniintu rabbigood u qabaan baa wuxuu ka badan yahay jacaylka ay mushrikiintu aalihadooda u qabaan. Ee macnuhu maaha jacaylka ay mushrikiintu Ilaahay u qabaan waxaa ka badan jacaylka ay mu'miniintu Ilahay u qabaan. Saama macnuhu waxa weeye mushrikiintooda ay jecel yihiin, iyagu waxay jecel yihiin aalihadooda. Jacaylka ay u qabaan aalihadooda waxaa ka badan jacaylka ay maxay mu'miniintu rabbigood subxaanahu wa tacaala u qabaan. Andaadan dembiga ugu weyn in mid la samayso. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man duul yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi, alla sukadii, andaadan, amhaal, rabbi la mida iyo nudaro, yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi, sida alla loo jeclaado. Waaladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeya, ashaddu daran xubban jacayl lilaah ay rabbigood u qabaan. Saxiixeynka waxaa ku yaala Cali bni Mascuudin radia allahu canhu inuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam? Qaala: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaq. Ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam: an tajcala lilaahi niddan, ilaahay inaad nid nadiir u samaysay, wahuwa khalaqaka, rabbiga isagoo adiga ku abuurtay, keligii ku abuurtay. Qaala wa fi saxiix, ay saxiixa Muslim wey, saxiix Muslim, saxiix Muslim waxaa ku yaala can inabiyi sala allahu alay wasalam. Saxaabiga waxaa warinaya saxiix Muslim, wuxuu ka warinayaa can Abi Malikin Alashjaci can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Marka Abu Malik Alashjaci oo taabici ah baa aabihii ka warinaya. Abu Malik magaciisa waxaa la yahay Sacd ibnu Taariq, Sacd ibnu Taariq, Abu Malik Sacd ibnu Taariq Alashjaci, kuufiyun hiqa. Sanadkii 40aad ee hijrada wuxuu dhintay 140 hijriga u geeriyooday, 104. Aabihii waa Taariq ibn Ashyab calaa wasni Axmaq ibnu Mascuud, Alashjaci waa saxaabi leh axaadiid, laakiin wiilkiisa keliya ka wariyey. Qaala Muslimu: lam yarwi canhu gayru bnihi, wiilkiisa cidaan ahayn kama werin. Marka waxa wuxuu ka wariyey, waxaa ka warinaya nabiga calayhi salaatu salaam. Marka saxaabiga waxaa la yihaha Taariq ibnu Ashyam ibnu Mascuud Alashjaci. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii laa ilaha illa Allah yidhaahda, wa kafara, ku gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illahi, alla sokadii waxa la caabuday. Xadiidku wuxuu xaruma, waxaa xaaraana maaluhu, xoolihii, wa damuhu, dhiiggiisa, fa xisaabuhu, xisaabtiisu, cala Allahi caza wajal. Xadiidku wuxuu kutusayaa laba shardi buu u xiray qofka dhiiggiisu xaaraan yahay iyo maalkiisu. Kow waa inuu laa ilaha illa Allah yidhahdo. Laba waa inuu ku gaaloobo wax kastoo alla sokadiis subxaana wa tacaala la caabudo. Kow waa inuu Ilahi laa ilaha illa Allah yidhaahdo, waana inuu ku gaaloobo kafara bimaa yucbadu min duuni illah. Inta dambe marka waa ka tafsiili laa ilaha illa Allah bay fasiraysa. Wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, qofkii laa ilaha illa Allah yidhaahdaay uu ku gaaloobay alle subxaana wa tacaala sokadii wixii la caabuday. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah. Muxuu yahay abaalkiisu? Dhiiggiisu iyo xoolihiisu adduunka intuu joogo waa xaaraan. Wa xisaabuhu cala Allahi waxa weye qalbiga wuxuu ku qarsanayo Allah kala xisaabtamay, ma ka runbaa mise waa ka been? Oo aakhiro markii la tago ayaa lagu kala baxay. Waay, aakhiro markii la tago ayaa lagu kala baxay. Saaxibu Fatxi Lmajiid wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab: waqad ajmaca alculamaau, culamadu waxay ku ijmaaceen, calaa ana man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii laa ilaha illa Allah yidhaahda, walam yactaqid macnaaha, macnaheedaan ictiqaadin, walam yacmal bimuqtadaaha, muqtadaheedaan ku camal falin, waxay keensanayso annahu yuqaatal, waa lala dagaalama, xataa yacmala bima dallat calayh, ilaa uu ku camal falo waxay ku tusay laa ilaha illa Allah oo min annafyi walisbaat ah. Wa Abu Salmaan Alkhaaabi wuxuu leeyahay, Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu leeyahay: qowluhu umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa laa ilaha illa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: macluumun ana almuraada bihada ahli alawthaan duuna ahli kitaab. Ahlu awthaanka weeyadiyo laa ilaha illa Allah. Amaa ahlu kitaabku dee iyagu laa ilaha illa Allah waa odhanaya wey, liannahum yaquuluuna laa ilaha illa Allah uma yuqaataluuna, waa lala dagaalamayo, walaa yurfacu canhum sayf. Qaadi Ciyaad baa sidaa yiri, hadalkaa u dhowlan. Alimaam Nawawi raxima llah tacala wuxuu leeyahay: laabudda maca haada, qofka laa ilaha illa Allah yiri waxaan laga maalmin, min aliimaani bijamiici maa jaa bihi rasuulu sal alla slam. Yani laa ilaha illa Allah keliya kuma filna, waa inuu rumeeyo wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam la yimid oo dhan, sida riwaayadda ku timid: wayu'mina bi wayu'minuu bi wa bima ji'tu bih. Waa inay rumeeyaan wixii aan la imid oo dhan ay rumeeyaan. Marka laa ilaha illa Allah waxba uma tarayso hadduu salaadii u diido ama soonkii diido ama sakadii diido. Laa ilaha illa miyaa wax u taraysa? Tari mayso. Marka waa inuu dhammaan rumeeya, marka ayaa dhiigiisa la ilaalinaya. Wuxuu yihi: wa sharxu hadihi tarjamati wamaa bacdaha min alabwaab. Sawsaa idin maqa idinkuma xijin. Wuxuu yihi: wa sharxu hadihi tarjamati maa bacdaha min alabwaab. Wa sharxu hadihi tarjamati, tarjamadan baabkan, baab iyo tarjama waa isku mid, tafsiir tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha illa Allah waxaa sharaxaya maa bacdaha min alabwaab, abwaabta ka dambaysa oo dhan waxay sharaxaysaa maxay? Baabkan macnihii laa ilaha illa Allah bay kuu sheegaysa. Fiihi waxaa ku jira akbaru masaa'il, masaa-isha midda ugu weyneed, wa ahamuha, ugu muhiimsanayd, wa hiya tafsiiru tawxiidi, tawxiidka fasirkii wey, wa tafsiiru shahaadati, shahaadati an laa ilaha illa Allah tafsiirkeeda. Wabayanaha, wuxuu ku caddeeyay, biumuurin, arrimo, waadixatin, cad. Minhaa waxaa ka mid ah aayat lisraa, aayadee ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Bayana fiiha, wuxuu ku caddeeyey, alradda, radina, cala almushrikiina, mushrikiin la radiyayay, aladiina mushrikiinta yadcuuna u yeeranayo caabudaya alsaalixiin, saalixiinta caabuda. Fiiha waxaa ku jira bayaanu ana hada huwa shirku lakbar, shirkiga akbarka lagu sheegayo in saalixiin la caabuda. Nabi Ciise dee dad baa caabudahay.
Wa minhaa waxaa ka mid ah aayatu baraa'ata, waa aayadee ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Bayana fiiha wuxuu caddeeyey ana ahlulkitaab ittakhaduu inay samaysteen axbaar ka yeesheen, ittakhaduu ka yeesheen axbaarahum culimmadooda, ruhbaanahum wadaadadoodii, arbaaban rabbiyaal min duuni illahi alla sokadi. Bayana wuxuu caddeeyey annahum iyaga lam yu'maruu inaan la farin ilaa bian yacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan waaxidan, maca ana tafsiiraha tafsiirka alladii laa ishkaala fiihi ishkaal uusan ku sugnayn daacatu alculamaa'i culummada oo lagu raaco weeye iyo walcubaadi kuwa iska cibaadaysta filmacsiyati, laa ducaahum iyaahum in la baryayo maaha. Waa maxay macsiyadaa lagu raacaya? Shirku daaco wey. Shirku noocyo ah, shirku dacwa kii ugu badnaayo Quraysh lagala dagaalamay ah, iyo muxuu ah shirku daaca iyo shirkulmaxaba.
شرك الإرادة شرك الإرادة.
Ya
شرك
markaasoo kale marka garan weydan waa idin kartaayo waxaad sheegaysa malfaham.
شرك النية والإرادة والقصد.
Shirku niyati waliiraadati walqasd, fartaasu nooc baa soo ma shirka qur-aanku ka hadla. Shirkan marka shirku dacwada aad bay u badnaa. Shirku taacahuna waa midkaan culammada iyo wadaadada macsida in lagu raaco iyo dembiga iyo taxliilka xaaraanta ama madaxda lagu raaco. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowlu Khaliil calayhi asalaam lilkufaar: inanii aniga baraa'un bari baan ka ahay mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan ila aladii allihii mooye fataranii abuuray. Fastathnaa wuxuu ka soo reebtay min almacbuudiina rabbahu. Wadakara wuxuu sheegay subxaanahu ana hadihi albaraa'ata baraa'adan oo in gaalada laga bari noqda, walmuwaalaah in Ilaahay keligii la caabudo alla la xiriiriya, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaaha illa Allah, alla lala xiriiro lagu xirnaado, tafsiiru shahaadati an laa ilaha illa Allah. Faqaala wajacalaha kalimatan buu ka yeelay baaqiyatan ku hartay fii caqibihi caruurtii lacallahum yarjicuuna si ay bal inay ugu noqdaan inta kale, inta Ilaahay caabudaysa maahan inta kale inay bal kelimadda usoo noqdaan. Wa minhaa aayat lbaqara, aayadda Baqara fi lkufaari gaalada aladiina qaala Allahu fiihim ka yiri wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta ka bixi mayaan. Dakara anahum iyaga, dakara wuxuu sheegay annahum iyaga yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum ka xubillaahi sida alla loo jeclaado. Fadalla wuxuu tusay calaa annahum yuxibuuna Allaha alla inay jecel yihiin xuban jacayl cadiiman weyn, laakiin axabuu macahu hayra cid kale ay la jeclaadeen, xubbigii baysan khaalis yeelin. Walam yudkhilhum ma soo gelin fil islaami jacaylkoodaas. Fa kayfa sideebuu sidee xaalkiisu noqonayaa biman axaba nidda qofka nidka iyo sanamka jeclaaday xuban jacayl akbara ka weyn min xub illaah. Fa kayfa sideebuu noqonayaa biman lam yuxib qofka biman lam yuxiba qofka aan jeclaan ila nidda nidka mooye waxdahu keli, walam yuxib allaha alla aan jeclaan. Kii alla iyo midka isla jeclaaday haddii oo weliba alla jacaylka usii badiyay haddii uu naar gelayo, ka waran midka badiyey, ka waran midka keliya uun jeclaaday. Wa minhaa qowluhu sala allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xarama maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Wa hada kana min acdami maa shaykan ugu weyn weeye yubayinu caddaynaya macnaa laa ilaha ila Allah. Fainahu lam yajcal kama yeelin altalafuda biha ku hadalka lagu hadlo bes caasiman lidami walmaal. Qaala bal walaa macrifata macnaaha, macnaheeda inaad garanaysid maca lafdiha adigoo ku hadlaya, bal wala aliqraara bidalik inaad qirtid keliya, bal walaa kownahu laa yadcuu ila Allah waxdahu laa shariika lah, alla keliya inuu caabuday, bal laa yaxrumu maalahu wa damuhu xataa yudiifa ilaa uu ku daro ilaa dalika alkufra in lagu gaalo bimaa yucbadu min duuni illah. Fain shaka hadduu ka shakiyo aw tawaqafa ama ka joogsado lam yaxrum maaluhu wa damuhu. Fayaa lahaa alla maxaa u sugan min mas'alati maa acdamaha wa maxaa ka weyn wa ajallaha ka weyn, wayaa lahu min bayaanin caddayn maxaa u sugan maa awdaxa maxaa ka cad, wa xujatin maa aqtacaha lilmunaasic xujadaanina daliilkaani maa aqtacaha maxaa ka afxidhiid badan oo ka goyn badan weeye lilmunaasici kan doodayo doodaana soo afmeeraysa wey, soo afmeeraysa xadiidka. Marka laabudda min alkufri bitaaguut, laabudda min alkufri bitaaguut.